Suuqa weyn, suuq maaha, waa magaalo barhkeed, magaalo dhan barhkeed baa gubtay. Waa arkaysaan, waa 30 shirkadood sidii guddiga dhaqaaluhu, guddiga madaxweynuhu u xilsaaray ururinta dhaqaalaha iyo suuqa. Runtii guddigaas ay sheegeen 2 bilyan in ku dhowbaa ayaa gashay gelaysa. Wallaahi waxaa sidii labaa meeshaa ka dhacay kuli dhibka inta leeg iyo dumiska inta leeg 1988 ayuunbaa lagu malayn karaa. Laakiin alxamdulilah, dad isu tashadaynu nahay, dad wax istaraynu nahay. Insha Allahu caalamkuna wax weyn buu ina tari doonaa, inaguna wax badan baynu istari doonaa, dib baynu u dhisan doonaa Hargeysa. Markaad aragta 91-kii Hargeysa siday ahayd iyo siday maanta tay, waxaad sooranaysaa ma baatrool bay heleen? Miyaynaan helin? Ilaaha aynu mahadnaqnay oo aynu u noqonno markii dhibka ay nagu dhacdo ayaa runtii inuu cawrinaqa ina siiyey. Iminkana Ilaahay baynu gacmaha hoos u dhiganaynaa. Waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ay dib inoogu dhisi doono sidii horeyo si ka qurux badan ba haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana halkan la qabaa shacbiga Somaliland oo dhan runtii mahadnaqii ay u wada mahadnaqeen dhammaan waddamadii jaarkay waxayna soo taray, oo ay u horreyso dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee kililka shanaad, madaxweynahooda Mustafa Maxamed Cumar. Runtii anigu shakhsiyan saaxiib aanu nay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloon isna u mahadnaqayaa wasiiradiisa oo dhan, taliyaha booliiska Maxamed Yare, runtii oo isla saaxiib nahay, iyo Mubashir oon isagu ragba ku jirin. Waxaan leeyahay Mubashir Dubad Raage, hoggaanka nabadgelyada oo wafdiga watay, adig iyo tiimkaagii dadamiskaad wadatayba Ilaahay hayda sharfo. Wanaag baana dhigateen, wanaag sharafla baana dhigateen. Insha Allahu Somaliland iyo Hargeysina waa dad abaal gudo, waan gudi abaalka haddii Ilaahay dhaa. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ogeydeen hal ilaa labadii iyo barkii habeennimo inuu halkaa joogay saldhigga dhexe intii dabku socday, maalinimadiina subaxii aan cid uga soo horreeyey, runtii qaadhaankii u horreeyeyna bixiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay ku sharfo, miisaankaaga iyo midka culus waad isa saartay madaxweyne, oo wuxuu shacbigana kuu doortay 55% in ka badani. Iminka hadday soo taagtana doorashada iyo tuka badanba shacbigu madaxweyne ku siinaya. Waxaa ti madaxweyne la dareena, madaxweyne markii dhibtu gaadhay diskiisa aan ka dhoofin ba madaxweyne. Waxaan leeyahay.